Jouez en ligne ou en point de vente. Euromillions, un jeu de la Loterie Romande.
Kulan waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Hiiraan Weyn. Mar kale kulan waxaana wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha 12aad ee Disembar ee sanada 2021-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka, isagoona sheegay in xukuumaddiisu ay ka go'an tahay inay saxdo khaladaadka jira iyo cabashooyinka ka imaanaya qaar ka mid ah musharaxiinta. Waxaan eegi doonnaa hadalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Maalintii saddexaad waxa uu shir ugu soo gabagaboobay magaalada Muqdisho midowda musharaxiinta, iyagoo mar kale doonaya inay aasaasaan ciidamada badbaado qaran xilli ay iska soo dabadhacayaan dhaliilo badan oo ku saabsan doorashooyinka. Xildhibaan hore oo arrimahaasi ka hadlaya ayaad barnaamijka ku dhegaysan doontaan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday inay sameeyaan isu soo bax roobdoon ah iyo inay soomaan 4 maalin xilli dalka ay ka jirto abaar dadka iyo duunyada saameyn xooggan ku yeelatay. Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shir looga hadlayay hanaanka dhab u heshiisiinta qaran iyo sidoo kale ansixinta istaraatiijiyadda xiriirka hirgelinta qorshaha. Inta maalin oo uu kulankaasi socon doono ayaa sidoo kale barnaamijka ku dhegaysan doontaan. Qodobada iyo weliba qodobo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijka saacadda uu hawada ku jira maqli doontaan. Kaafi Cusmaan Makaraan ayaa farsamaynaya, anigoo Mustafa ayaa soo jeedinaya. Waa mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Dalkani horumarkii.
Mar kale been wanaagsan dhegeystayaal, heesaasi gabagabada barnaamijka ayaad dhegeysan doontaan. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka ayaa caawa waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay inuu garowsan yahay muhiimadda ay leedahay inay qabsoonto doorasho hufan oo xalaal ah, laguna wada kalsoonaan karo, si nabad ahna ku dhacdo. Ra-iisul wasaaraha oo maanta shir looga hadlayey arrimaha kala guurka ka furay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay inay ka go'an tahay xukuumaddiisu inay saxaan wixii qaladaad ah ee jira, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in markaasi doorashadu ay noqoto mid hufan oo daahfuran.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu sheegay in wadatashyada ay sameynayaan uu rajaynayo inay markaasi ugu soo baxaan halka uu marayo hanaanka geedi socodka dalka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi muhiimad gaar ay xukuumaddiisu ay siin doonto sidii markaasi dalkani ay doorasho xur iyo xalaal ah ay ugu dhici lahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaan xubnaha ururada bulshada, khubarada Soomaaliyeed iyo marti sharafta kala duwan ee maantay ka soo qayb gashay kulankan. Marka hore waxaan idinkaga mahadcelinayaa ka soo qaybgalka kulanka wadatashiga taabagelinta dhismaha geedi socodka dowladnimada xilliga kala guurka. Anigoo tixraacaya qodobadii heshiiskii 27-ka Meey ee tilmaamayay joogtaynta iyo ka wadatashiga geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed inta aan ku guda jirno doorashada, waxaan sidoo kale go'aansannay in xafiiskayga, isagoo kaashanaya bulshada rayidka, dowlad goboleedyada dalka, hay-adaha federaalka iyo cid kasta oo talo iyo tusaale ku biirin karta qorshaha geedi socodka xukuumadda ee xilliga kala guurka, in aan bilowno kulamo wada tashi oo wax ku ool ah, kuwaas oo aan la yeelanayno hay-adaha kala duwan ee xukuumadda, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, hay-adaha sharci dejinta iyo kuwa garsoorka, hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, ururada bulshada iyo khubarada Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad ogtihiin kadib kulamo wada tashi iyo heshiisyo siyaasadeed in dalka ay ka bilaabatay doorasho, haddana doorashadii aqalka sare soo gabagabowday, tii golaha shacabkana lagu guda jiro. Waxaad kaloo ogtihiin in ay jiraan tabashooyin iyo dhaliilo ku aadan habsami u socodka iyo hufnaanta doorashooyinka. Caqabadahaas iyo dhaliilahaas waxay ka kala yimaadeen musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka, kuwa u tartamaya kursiga madaxtinimada, bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan iyo beesha caalamkaba. Kadib markaan dhegaystay una kuurgalay cabashooyinkaas iyo dhaliilahaas, waxaan wada tashiyo ku bilaabay sidii macluumaad dheeri ah loo ururin lahaa, waxna looga qaban lahaa cabashooyinkaas iyo dhaliilahaas. Sida aad la socotaan, waxaan xalay bogaadiyey dadaalkii guddiyada doorashada ee hufnaanta doorashada iyo sixitaanka wixii qalad ah ee dhacay. Waxaan sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ku booriyey ilaalinta habraacyadii doorashooyinka ee lagu heshiiyey, cadaaladda, daahfurnaanta doorashada iyo madax bannaanida guddiyada. Mar kale iyo mar kaleba waxaan ku celiyey, haddana ku celinayaa in madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waa dowlad goboleedyade, in ay ilaaliyaan madax bannaanida guddiyada doorashooyinka, aysan ku milmin siyaasaddana aysan la gelin guddiyada doorashooyinka. Waxaa iga go'an in aan saxno wixii qaladaad ah ee jira, sarena u qaadno hufnaanta iyo habsami u socodka doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan garowsannay muhiimadda ay leedahay in ay qabsoonto doorasho hufan oo xalaal ah, laguna wada kalsoonaan karo, si nabad ahna ku dhacda. Waxaan qaaday tallaabooyin hordhac ah oo xoojinaya hufnaanta doorashada ee ku kooban 9 qodob. Waa run, waa dhegaysanay cabashada shacabka, musharaxiinta iyo cid kasta oo danayso arrimaha Soomaaliya ee ku saabsan doorashooyinka. Sidaa darteed waxaan leeyahay fadlan hala raaco, annagana ishaan ku haynaynaa. Dhowaanna waxaan soo saarayaa guddi ka socda ururada bulshada oo goobahaas kor joogteeya, observers, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Mudanayaal iyo marwooyin, marka laga soo tago doorashada, waxaa sidoo kale muhiim ah xilligan oo kale in la diyaariyo qorshaha xilliga kala guurka si loo horumariyo nidaamka dowladnimada, looguna fududeeyo dowladda imaanaysa howlaheeda, si uusan waqti uga lumin, dibna aysan u soo bilaabin howl kasto. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo tixraacaya qorshaha sagaalaad ee qaranka iyo barnaamijka xukuumadda, kulamadan iyo wadatashiyadan waxaan rajaynayaa in ay nooga soo baxaan xogo iyo daraasado dhammaystiran ee ku saabsan heerka uu marayo geedi socodka dhismaha dowladnimada xilligan, talooyin wax ku ool ah oo ku saabsan dardargelinta iyo dhammaystirka waxyaabaha dhiman si loola wadaago dowladda imaanayso, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Sidoo kale caqabadaha iyo fursooyinka hor yaalla geedi socodka dhismaha dowladnimada in loo gudbiyo.
Waxqabadkii iyo horumarkii la sameeyey ay samaysay xukuumadda iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda in loo gudbiyo iyadana sidoo kale. Waxaa gaabis ku yimid waxyaabaha wixii gaabis ku yimid, caqabadaha lala kulmay iyo fursadaha jiro, sidoo kale qorshayaasha iyo mashaariicda socda iyo heerarka ay marayaan, iyo ka tala bixinta howlaha hortabinta u leh qaranka iyo dowlad dhiska Soomaaliya marxaladda ay maanta marayso. Mudanayaal iyo marwooyin, saad ogtihiin xilka dowladnimadu waa qor isku dhiib. Sidaa darteed qorshaha xilligan kala guurka wuxuu halbowle u yahay dowlad wadaagga, dowlad wanaagga iyo habsimo u socodka dowladnimada. Waadna ku mahadsantihiin doorka muhiimadda leh ee aad ka qaadateen haddana aad ka qaadanaysaan. Mudanayaal iyo marwooyin, mar kale ayaan idinkaga mahad celinaya ka soo qaybgalkiina. Waxaan doonayaa in aan joogtayno dowladnimo iyo dadkeenna, dowladnimo iyo dadkeena wadadhexaad u yihiin afkaarta, talada iyo tusaalaha bulshaduna ay yihiin tiirarka lagu dhisi karo qorshayaasha hortabinta u leh qaranka. Kulankan waa inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasina waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo sheegay in markaasi xukuumaddiisu ay ka go-an tahay inay dalkan ay ka dhacdo doorashada furan oo xor iyo xalaal ah. Dhinaca kale, maalintii saddexaad waxaa magaalada Muqdisho oo shir ugu soo gabagaboobay midowda musharaxiinta, taasoo ay kaga hadlayaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale geedi socodka. Midowda musharaxiinta ayaana kulankan markaasi intiisa badan waxa ay diiradda ay ku saarayeen ama sidoo kale isla gorfaynayeen saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay sidii markaasi xal rasmi ah loogu heli lahaa arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale markaasi cabashooyinka qaar ee ka imaanaya musharaxiinta kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Raago Xuseen oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey kulankii maalintii saddexaad kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale waxyaabaha inta badan diiradda lagu saaray.
Shirku hadda wuxuu ku saabsanaa aan qabanay dhowaanta marxaladaha doorashada iyo dhibaatada Soomaaliya, siyaasadda guraan, dadka cabashadooda, dee dalku dadku waxay ka qabaan baan ka qabnay oon uga hadlaynay, oo lama huraan noqotay weliba aan iska wareysano xagee baa wax ku socdaan, dhibaatadan see looga bixin karaa, khaasatan Muqdisho iyo agagaarkeeda oo la dhihi karo hadee si gaar ah loo bartilmaameysanaya xagga siyaasadda iyo maamuladii mataanaha la ahaa marka loo fiiriyo Galmudug iyo Hirshabeelle. Arrimahaasaan ka wada hadlaynay, ka beel ahaan, ka Soomaali ahaan, ka aqoon ahaan, ka siyaasad ahaan, ka xog ogaalnimo, waa isxog wareysanaynay. Saas buu shirkeenu ku saabsanaa. Waxaa naga dhexeeya dalka, waxaa naga dhexeeya siyaasadda, waxaa naga dhexeeya dalkeena la wadaagno wax ka qabadka iyo taladu labay kala yihiin. Waanu ka tashanaynay waxa socda, ra'yigeena iyo wixii laga qaban lahaa baan ku fiirinaynay, waa tilmaamaynay. Mas-uuliyaddu waaye waxaa dhacaya in dadki gartaa ay isu xil qaamaan oo tilmaamaan waxay ka qaban karaan, ay maaragtay la wadaagaan dadka. Marka dee tala wadaag iyo sida wax looga qabanayo iyo mataqaanaa isxog ogaal waraysiga waa muhiim. Waxaan garanay inaan iska waraysano wixii nala habboonna aan maaragtay ka niraabay nala noqotay. Waan ka shirnay, waan ka niri, waana ka dhahaynaa marxaladda adag ee waddanku marayo inaanay ahayn mid lagu fiirsan karo, inaanay ahayn mid la ogolaan karo, inaanay ahayn mataqaanaa cadaalad, inaanay ahayn wax la sugo. Waxyaalahaas oo dhan baanu ka wada hadlaynay. Marka ra'yigeenaan midaynaynay, ra'yada iyo dhibaatada waddanka ka jirta cidda qabtana waanu la wadaagaynaa haddii Ilaahay yidhaah. Haa, aad baan isaga warhaynaa adeen. Hadday tahay horta mucaaradka markaad leedahay, mucaaradka waxaa ah cid sharci darre ku joogtaa mucaarad. Mucaaradku ma ahan doorasho hala qabto, hala dalka haddii hala badbaadiyo, halaysu yimaado, hala tashado. Mucaaradku ma aha sidaa. Mucaarad waxaa la yidhaahdaa dowlad iyo ciddii mucaaradka. Dowladnimadii aba dhammaatay.
Magacaan haysanaya madaxweynuhu waxa waaye madaxweynayaashii kaloo kale way. Anu ma garanayo cidda mucaaradka ku ah, mucaaradka ma garanayo, laakiin musharaxiin, midowga musharaxiinta hadday tahay, bulshada rayidka hadday tahay, duubabka iyo odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka, aqoon-yahanada, bulshada qaybaheeda kala duwan, rag iyo dumarba, waa intaan ismaqli karno. Haddii marka la ismaqmaqlayo iyo marka fagaaraha la fariistahay waa kala gaaray. Cid badanaan ismaqmaqalnaa, dad badanaan anaga ruuxano, ra'yiyaal badan iyo aqoono badanaan suuqa u kala dirnay. Waxaa laga yaabaa anigu inaan saddex qofood la hadlo, mid kale inuu 10 la hadlo, mid kale inuu 50 la hadlo. Marka maadaama annaga jaaliyado ballaaran oo jaaliyadaha dibadaha caalamka ka kooban aan nahay, qaybihii aan u saarnay inay dadka wada arkaan, wada maqlaan, ogaadaan, xuraamaan ra'yiga, aad baan xiriir ula leenahay, hadday gobollada tahay, hadday iyo deegaamada, haddii ay caasimadda iyo mucaaradka iyo waxaad rabtiin ku tilmaama musharaxiinta, arrimaha bulshada, aad baan xiriir ula leenahay, dhaqanka aad baan xiriir ula leenahay. Waxaan kaloo samaynay guddi. War waxaa jira beesha caalamka nimankan la yidhaaho jooga Soomaaliya waxay ku milmeen ama ku daaleen ama ay kala garan waayeen arrinta Soomaaliya, dowladahooda, caalamka si toosa iyo si dadbanba in loogu sheego, cidiba siday u gaarsiin karta, cidi mudaharaad ku gaarsiinaysa iyo banaanbax, ciddii haddii alla kuurana qoraalla ku gaarsiinaysa, in guddi loo sameeyey oo ay ku wareegaan dalalkaas iyo gobolladaas iyo adduunkaas oo waxaa waddanka ka jira iyo dadka wakiilka uga ahaa sida aanay u firfircooneyn ayaa xataa jirta. Marka keliya maahan Soomaalida, guddi aan u saarnaa jira. Waxaa jira dad aqoon-yahano ama dad ku takhasusa, maxay ahayd, abukaatayaasha iyo sharciyadda oo qoraalada diyaarinaya. Ma ahan inaan laba ninoo ama 50 qofood oo Zoom ku aragtay inaan nahay, ma ahan. Fikrigu waa fikri wadaag ah. Geedaha baadiyaha iyo tuulooyinka iyo degmooyinka iyo gobollada iyo caasimadda intii ra'yi wadaagi karta ama si gaar ah u dareensan in ayaga lagu hayo maaragtay dhibaato qaas ah, dadka Muqdisho masalan lagu dilo, cid kastaaba ha disho, ama Shabaab ha dilo ama magaca Shabaab ha lagu dile, waa hal reer bay u badan yihiin. Waxa la helayana hal kaloo reeray u badan yihiin. Waxa dadka loo sheegayana bulshada Soomaaliyeed waaye oo beenta ah. Marka daraasad hadda aan samaynay, annagaa dil kale, annagaa xoolaha leh, annagu dilkan ku leenahay, xoolahana dad kalaa leh, annagu talada ma lihin, dad kalaa noo haya, caqli maaha. Mas'uuliyadda qof walbaa dhibaatada intuu ka geysto ka leeyahay, hadday tahay madaxweyneha xilkiisu dhacay, hadday tahay prime minister ku keenay, hadday tahay hay'adaha isagu magacaabay oo hadda aan lagu tilmaami kara inay sharci yihiin, haddii ay tahay maamul goboleedyada isagu samaystay iyo madaxdooda, de cidiba intay ku leedahay ka qaadanaysaa. Laakiin de waa shaqo qaybsanoo ninka kursiga isku dhejinaya oo maaragtay sanadka ka badan sharci darrada ku joogaa, waxaan malaynayaa mas'uuliyadda ugu weyn buu leeyahay. Waxaa kaloo mas'uuliyadda iskale oo dhabarka saaranaya prime ministerkii oo meel fagaaraa kula wareejiyey, isagana noqday hore iyo dabadiida, horena u socon, gadaalna u socon, waa iska daba wareejinaya. Marka mas'uuliyadda labaadna isagaa qaadaya oo si ma taqaannaa muuqata oo baarlamaankii iyo bulshadii Soomaaliyeed iyo loogu wareejiyay xilka. Marka hadduu xilkiisa gudan waayo, isaga kolley wax ku soo laabanaya waayo. Marka waa dembiga labaad oo waddanka aan isleenahay mas'uuliyaddiisa oo qaadaya. Waxaa xilka qaadaya dadka ay adeegsanayaan oo maamul goboleedyadaabaa mas'uuliyadda wax ka qaadaya, oo wax u musuq maasuq ugu sameeya ama gacanka hadal ugu sameeya ama sidii ay ayagu doonayaan ay u maamulaan oo mas'uuliyaddoodii mid aan ahayn haya. Taasina qayb bay ka noqotaa Marka markii la isxisaabiyo ha la gaaro, laakiin waa caddahay mas-uuliyiinta sida loo kala leeyahay, waa caddahay, wax muuqda waaye. Adduunka iyo dadka iyo Soomaalidu kulligood way garanayaan sida mas-uuliyadda loo kala leeyahay. Waxaan u malaynayaa inaan laysku xariiminayn, cid walbaa inta ay kuleedahay ka qaadan doontaan wixii dhibaataha oo dalka. Annagoo in la joojiyo iyo in aan la joojin labadaba waxaan u aragnaa sharci darro haddii marba wixii hadda la bilaabay aan la kansalaynin. Laakiin joojintu nimanka wax boobaya ama kalsooni darradu hayso, waayo kalsooni darro ayaa sanad doorashadu u dhici lahahay aysan ku kalsoonayn shacabka iyo xildhibaanada iyo dadka imaan doona iyo isbeddelka. Kalsooni darro ayay ka qabeen ayaa sanad hadda sharci darro waddanku u yahay. Marka nimankaasu ma joojinayaan in wax la boobo, laakiin dad qabaa'il bay boobayaan. Qabaa'ilku ninkii loo keeno oo ayagoo aanay dooran oo bulshadeedu dooran oo mataqaanaa beelahoodii dooran, waaba iska hakad, qabiilkii waa hakinaya. Haddii ayagoo haki waayaan, waxaa hakinaya ciddii kuraasteeda la boobay ama sharci darrada lagu shakhsiyaadka lagu keenay, dad kuraasta iska lahaabaa hakin doona. Marka hadday u dhega nuglaan waayaan in si mudan oo sharciyada waafaqsan oo heshiisyada waafaqsan oo doorashooyinka waafaqsan haddii ay tahakiyaan u bilaabin waayaan, dadkii baa joojinaya, waayo kuraasta dad baa leh. Marka ninkii loo keeno dhoodhoobana iyagaa diidaya. Marka waxaad moodaa inaan xildhibaano boob lagu keenay iyo ciday keeneen inaanay ka shaqaynaynin oo aan bartilmaameed noqon doonaan oo burbur horseedi doonaan oo mas-uuliyaddu qaadi doonaan. Ayagana hadday la tahay inay kuraas ka soo qaataan oo codeeyaan oo ninkay rabaan siiyaan, ay ku mushaaxaan ama ku xildhibaaneeyaan magaalada Muqdisho, waxaan u malaynayaa waa taasi waa ka dhammaatay. Waa in nin walbaa ka fiirsado. Kuwa wax loo boobaya waa inay ka fiirsadaan, kuwa la boobay wax maanta adeegsanaya waa inay ka fiirsadaan, ama kuwa boobaya ama kuwa loo boobaya, labaduba waa inay ka fiirsadaan cawaaqibta ka dhalanaysa oo ayaga bartilmaameedka u ah oo aanay xildhibaan ku noqon doonin oo shaksi ay ayagu mataqaanaa dadka xoolihiisii iyo dhiiggiisii la banaystay aanay sii soconaynin, waa inay ku talagalaan. Marka waxaan sharci ahayn sharci lagama dhigi doono, waxaan sharci ahayn lama ogolaan doono, waxaan sharci ahayn baarlamaan ma noqon doonaan. Dib baa loo isugu soo laabanayaa. Marka ha ka fiirsadeen, ha hakiyeen. Hadday haki waayaanna qabaa'ilka hakinaya.
Kaasina waxa uu ahaa xildhibaan hore oo ka tirsanaa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Raage Xuseen, waxaana uu ka hadlayay shir saddexdii maalmood lasoo dhaafay magaalada Muqdisho uga socday midowda musharaxiinta, isagoona sidoo kale sheegay in markaasi dib loo diyaarinayo ciidamadii markaasi la magac baxay Badbaada Qaran. Watahay qeybii dhexe ee barnaamijka ayaad degeysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegeysanaysaan FM-ta 90-ka megahertz ayuuna barnaamijka si toosa idinkaga imaanaya.
Magaalooyinka Jowhar, Jalalaqsi, Buloburda, Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada magaalooyinkaasi ku gadaamanna si toos ayaad nooga maqlaysaan. Dunida oo dhanna waxaad naga dhegaysanaysaan aaladda live streamka Hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday in la sameeyo salaada roobdoon iyo sidoo kale in la soomo muddo 4 maalinna. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya Cumar Cali Rooble iyo sidoo kale culimaudiinka Soomaaliyeed oo shacabka la hadlayay ayaa ku baaqay in la cafiyo iyo in la iscafiyo, iyagoona markaasi Alla ka baryay in shacabka Soomaaliyeed uu ka dulqaado abaaraha ka jira meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu iclaamiyey wasiirka in maalinimada Jimcada gelinka hore saacaddu marka ay tahay 9-ka barqanimo in la dukado salaad roobdoon ah goobaha ay markaasi u asteeyeen amaba sidoo kale goobay u asteeyaan maamul goboleedyada dalka ka jira.
Axbaabii, markaan dulucdeenna soo daadegno, waxaa muhiim ah wasaaraddu ay qaadatay iyadoo wakiil uga ah dowladdii Soomaaliya oo idil, shacban wa xukuumatan. Waxaan codsanaynaa oon isku maaragtay isku bogaadinaynaa oon ku baaqaynaa berrito oo Talaado ah, bishuna ay tahay 7-dii Disembar 2000, 7-dii bisha Disembar 2021-ga, ka bilaabata Talaado, Arbaco, Khamiis, maalinta Jumcada ah oo maaragtay bishu ay tahay 10-ka, afartaa maalmood inay ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ay soomaan, Ilaahay ay weydiisaan subxaanahu wa tacaala makfira iyo dembi dhaaf. Maalinta Jumcada ah ee bishu 10-ka ay tahay, 3-da saac markii ay tahayna salaatul istisqaha loo istaago, dadkoo sooman oo saa'imiin ah, 3 maalinna hore usoo soomay, maalintii afaraad sooman. Waxaan ka ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, heer ceel, heer maaragtay tuulo, heer degmo, heer gobol, heer qaran, guud ahaan waxaan ka codsanaynaa in ummadda Soomaaliyeed rabbigood ay isula laabtaan, saddexdaa maalmood ay soomaan, maalinta kana bilaabanaysa 7-da bisha, maalinta afaraad oo Jumco ah khudbada ka hor 3 saac in qof waliba meeshii uu joogo oo u dhaqaaqo xarunta ugu dhow ee maamulka meeshaasi oo u asteeyey. Hadduu sheekh maaragtay meesha ka taliya yahay, culammadii waaweynada ay yihiin, haddii dowlad goboleedyada waxaa nooga wakiil ah wasaaradihii awqaafta iyo arrimaha diinta, xarun waliba xarunta ay u asteeyaan ayagoo maamulkooda kaashanayaan in lagu dukado. Maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka ayaa iclaami doona meesha lagu dukanaya isagana biidni Illaahi tacaala. Annakuna ka wasaarad ahaan ummaddaas idilan mas-uul ka wadanahay. Waxaan codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed, maarad ku bogaadinaynaa culummada, gaar ahaan culummada ajilada ah, inay arrintaa u istaagaan, a'imada masaajidyada, khudabada, culummada mudarisiinta ah ee duruusta islaamka barideeda ummadda u taagan, maamulada dhammaan in loo istaago arrintaa. Yacni fulinteedina waa waajibna wada saaran, waa sunna mu'akada ah. Ummadayna yaa baaba'aysa, hantidayna yaa baaba'aysa. Waxaan codsanaynaa in arrintaas sidaa loogu istaago. Aad iyo aad yaa waxaan maaragtay Ilaahayna aan uga baryaynaa inuu naga aqbalo, madar degdega Ilaahay uuna siiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay asiga ayaa maaragtay naxariistiisa waasactahay, naxariistiisa uu noo furo. Waxaan aad iyo aad hoosta ugu xariiqaynaa, ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed in afartaa maalin a'imada masaajidyadu inay yacni qunuutu naazil ay awoodda saaraan, ay maaragtay qunuudaan salaadaha, amba ha noqoto inkastoo madhabka Shaaficiga ah, ummaddan waa ummad Shaaficiya ah, mar waliba qunuudku salaada subax oo sunna uu ka ahaa.
Horta shaqadan waxay ka socotaa gobolada wadanka, caasimadda iyo dowlad goboleeda. Annaga waxaan sameynaynaa waa inaan istaraatiijiyada guud ee kulligeena way kulminaysay aan diyaarino shaqada, laakiin waxaan qabanayaa Dowlad goboleedyada iyo degmooyinka waddanka iyo qaybaha kala duwan ee wasaaradaha dowladda. Maxay tahay markaa shaqadaan rabnaa qaban? Saad la socotaan, kulligeen aad ka dheragsan tihiin, waxaynu haynaa nambaro 2.6 milyan ilaa 3 milyan hadda sii gala barakacyaal waddanka jooga, in ka badan 2000 oo meelood goobood oo barakacyaasha joogaan. Tirada markaa fiiriso, percentage aada u weyn bay ka tahay populationka guud ee Soomaaliya. Marka kow, tiradaas sax ma tahay? Maxaan ka yeeli karnaa hadday sax tahay? Maxaan ka qaban karnaa? Sidee arrintaas maalin walba sii kordhaysa aan uga qaban karnaa innagana xal waara helo? Dadku wayna caawin karaan, Bangiga Adduunka iyo IGAD, hay'adahan wayna caawin karaan, laakiin shaqada innaga lana ka raba inaan qaban. 30 sano caawinaada iskama wadi karo aan xal laga gaarin. Marka inaan fikirno, dib isugu noqonaa lanu ka baahan yahay. Maxaan u baahnay marka inaan qaban? Kow, bal inagu inaan horta xalkii la nimaadno oo dadkeeni ku jira kaamunka ee walaalaheeni, qaraabadeena kulli ka buuxaan, bal sidii aan uga soo saari lahayn oo ama beerahoodii iyo degaamadoodii ama magaalada dhulkay degan yihiin dhex geli lahayn aan uga shaqeynaa. Sidan waa foolxun, 3 milyan oo qof oo Soomaaliya inaan ku daawano sanad kasta oo maalin kasta lacag loo soo ururiyo oo maalinba loo yabo oo intaasoo barakaca ku darsamay. Mida kale, barakacnimada waxay noqotay wax la soo galo aan laga baxayn. Dadka waa soo qaxayaan, wax haba yaraatee intii dib loogu celin lahaa ama noloshooda dib loo dhisi lahaa, meeshaasaa lagu bilaabay, lagu quudiyo, wax lagu siiyo, noloshooda oo dhan markaasay ku xirmaysaa, beerahoodii, xoolahoodii, hantidoodii kale. Dhibaatooyinkaasa runtii tana kasii darnaanaysa tii ku dhacday tani mustaqbalka ee barakacnimada ee meesha lagu xireenayo, xerada lagu hayo. Waxyaalaha kale dhanna waa ka dhergsannahay. Colaad ka sokow waa tan ugu yar colaad waxaa keena wax inta badan isbeddelka cimilada ku saabsan, haday noqon lahay abaaro ama fatahaado ama meelaha qaarkood ayaxi oo saameyn weyn ku yeeshay. Marka inaan isku tashano muhiim wey. Cid kale oo u maqan dadkan innaga ahayn ma jiro. Fadlan marka istaraatiijiyadan aan xal ku helayno xoogga saara sidaan ku fulinayo. Haddayna inagu fulin, cid inoo fulinaysaa ma jirto. Isku soo noqon karaan dhowr sano kabacdi iyadoo 5 milyan tirada marayso. Saaxiibadeena caalamka waa qoraya maalin kasta kun baa barakacay. Haddii maanta halkan wax ka dhacan, waxaa leeyahay 100,000 baa lagu soo daray. 100-kii waa noqdeen xataa ma jirto. Waxaa laga yaabaa dad xaafad ka guuran xaafad kala guuranayo waa barakaceen inaan gurigooda kusoo noqon kara ciidanka tirada lagu daray. Marka arrimahaas oo dhan bal aynu ka fiirsano aysan xal ugu heli lahayn.
Waa tahay, qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaad dhegaysanaysaan, dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegaysanaysaan. Bal markana haddii aynu eegno dhinaca iyo maamul goboleedka Puntland, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa daafuray howlgelinta hay'adaha maaraynta macluumaadka khayraadka biyaha iyo sidoo kale dhulka Puntland. Xarunta ayaana ka shaqayn doonta ururinta xogaha ku saabsan biyaha sida roobabka, daadadka, saadaalinta cimilada, soodimaha la xiriira maaraynta musiibooyinka dabiiciga iyo sidoo kale duufaanta, abaaraha iyo daadadka. Waa xaruntii ugu horreysay oo nuuceeda laga hirgeliyo Soomaaliya, waxaana hadda markaasi laga soo wareejiyey dalka Kenya.
Halkaasoo xarun u ahayd. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaana bogaadiyey shaqada wanaagsan ee la qabtay, waxaana uu sheegay in sidoo kale xaruntu ay ka faa'iidaysan doonaan dhammaan maamulada iyo dadka Soomaaliyeed, isagoona muujiyey in Soomaaliya ay soo kabanayso ama sidoo kale ay ka soo kabanayso burburkii dowladdii dhexe. Hay-adaha maaraynta macluumaadka khayraadka biyaha iyo sidoo kale dhulka Puntland ee maanta shaqa bilowday, waxaana uu sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Puntland uu kula dardaarmay hay-adahaasi inay dardargeliyaan howlaha la xiriira markaasi shaqooyinkaasi.
Muddadii xilka hadda aan joognay in mashruucan dhagax dhigiisiina aan ka qayb galay, maanta oo la soo wareejinayo ama lagu wareejinayo dowladda Puntland shaqadii SWALIM ay haysana inaan ka qayb galo farxad gaara ayay tahay. Dabcan dalkeennii markuu burburay, hay-adaha muhimka u ah oo la-aantood dadkii waddanka kaalmeynaya ama ka shaqaynaya inay shaqeeyaan ay adkayd, intoodii badnayd waxaa la geeyey meesha ugu dhow oo waddamada dariska ah si loola socdo, hadday ahaan lahayd midda hawada maamusha iyo hadday ahaan lahayd midda biyaha iyo dhulka maamusha. Hay-ado badan baa halkaa ka shaqayn jiray, sidaad ogtihiin, oo maaragta Kenya muddo badan ku shaqaynayay. Waxaa hadda bilowday in markii xasiloonidii ay moodid inay soo noqonayso, isbeddel dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed oo dhinaca dowlad dhiska uu socdo, in la soo wareejiyo ama lagu soo wareejiyo gacanta dowladda Soomaaliyeed mashaariicaha sidaasoo kaleeto dalka Kenya iyo dalalka kaleeto ooli jiray. Mashruucan mashruucyadaas ka mid ahaa. Markii Soomaaliya ay xasishay, dabcan Puntland xasilooni nabadgelyo waa ay ka jirtay, ammaan darre kama jirin, laakiin arrintan oo kale marka lasoo wareejinayo waxay u baahan tahay, sida halka lagu caddeeyey, process ka duwan xagga amniga keliya oo ah midka sharciga. Si hay-addan ama macluumaadka loo soo wareejiyo, waxaa la maray dhammaan stepskii ay u baahnayd in lagu soo wareejiyo. Sidaad halka ka dheehanayseen, markii ugu horreysay siyaasad ahaan ayaa dowladdu u qaadatay, sharci ahaan ayaa loo diyaariyey oo sharcigaas ayaa golihii wasiirada ansixiyeen, sharcigii baa baarlamaanka ansixiyey. Sidaasaa hay-addu maanta ay u noqonaysaa hay-ad functional oo shaqaynaysa oo usoo wareegtay. Markii dhinacii sharciga laga diyaariyey oo dhinacii facilitieska laga diyaariyey oo goobay ku shaqayn lahayd la helay. Sidoo kaleeto waxaa guul weyn u ah staffka ka shaqaynaya ama shaqaalaha ka shaqaynayana waa shaqaalo Soomaaliyeed oo xirfadan leh. Marka xaqiiqda marka loo hadlo, arrimahaas waa arrimaha u baahan in la weyneeyo oo la xuso si dadka Soomaaliyeed ay u ogaadaan shaqooyinkii loo hayay inay maanta ku fal yihiin inay qabsadaan, hadday ahaan lahayd waddo sharci ah iyo hadday ahaan lahayd aqoon ahaan inay ku falan yihiin. Weli sida halka laga sheegay muddo 3 sano ah ayay gardaadin doontaa FAO iyadoo ka caawinaysa dhinaca farsamada, laakiin ugu dambeyn waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed dowladdooda inay la wareegaan mas-uuliyaddaas ay aanu leenahay oo ciddii naga caawisan ay ku mahadsan tahay, laakiin ay tahay shaqooyinka annaga noo yaal inaan qabsano. Wasaaradaha bahwadaagta ah mashruucan ama centerkan ama hay-addan sida tooska ula shaqeeya, guddiga kore ama board of directorkeedana ah, oo wasaaradaha qorsheynta, biyaha, beeraha iyo cimilada iyo xanaanada xoolaha ah iyo HADMA, ma aha kuwa keliya oo ka faa'iidaysan doona oo aan macluumaadka u baahan. Hay-ad kasta ama wasaarad kasta oo Puntland ah marka ay rabto ugu yaraan inay meel wax ka fuliso, kuwa gargaarka hadday yihiin, kuwa arrimaha kale ka shaqeeya hadday yihiin, mid walba waxay u baahnaan doontaa xog ay ku salayso waxa ay rabtay inay qabato. Soomaalida waxay tidhaahdaa markii war la helo baa talo la helaa. Macnaheedu markaad xog heshid Ayay kuu sahlan tahay inaad go'aan qaadatid. Haddaadan xog rasmi aadan hayn, waxaa adkaanaysa talada aad qaadatid inay noqoto tala ku habboon go'aankaas aad qaadatid. Marka waxaan usii guuraynaa ama usii siqaynaa inaan maamulno dowlad casri ah oo annagu aan maamulanayno. Haddii shalay wax noola maamuli jiray, maanta inaan maamulno aqoontii iyo khibraddii iyo doonistii inaan dalkeenna annaga ka shaqaysano oon maamulno. Intaba waxaad moodaa hadda Puntland marxaladan inay diyaar u tahay, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo. Dadaal dheer oo 23 sano soo socday kadib, waxay kaloo Puntland hordhac u tahay qeybaha kale ee Soomaaliya iyo guud ahaan marka u dambeysa dowladda dhexe ee Soomaaliya ama dowladda federaalka ah, marka dambe inay noqdaan shaqooyinkan shaqooyin isku wada xiran oo aanan ahayn xogta Puntland keliya ee xogta Soomaaliya oo dhan ay noqoto xog midaysan oo isku xiran oo hab loo maamulo leh, state walba iyo meel kastana ku leh farac. Wuxuu santarkan hadda naga saacidayaa, sida la sheegay, markii ugu horreysay inuu hadda gacanta ku hayo magaalada Qardho oo aad ogtihiin 2020-kii inay ku dhufatay daadad khasaaro badan gaarsiiyey oo dhibaatadeedii dad badan ay ku dhinteen, dad ku dhinteen, dadna ku barakaceen. In la helo xogta dhabta ah oo biyaha iyo meelahay marayaan iyo sidii looga hortegi lahaa si go'aan saxa loo qaato. Waxaad ogtihiin mashruuc arrimahaas oo marar badan dadku isweydiiyaan, maxaa wax looga qaban waayey? Waxba lama qaban karo haddaan xog saxa la helin. Marka arrintaasna hadda saad maqlayseen, mashruucaas wuu socdaa si xog dhaba looga helo magaalada Qardho oo tijaabada koowaad ah, kadibna waxqabadka cidda ay khusayso ay ugu samayso. Waxyaabaha noocan oo kaleeta ah xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba wayna farax gelinayaan, waxayna tusinayaan in aan tallaabo hore u qaadayno, inaan daldhiskii iyo dowladdhiskii aan mar labaad aan isleenahay waddo saxa ayuu haystaa. Waxaan uga mahad celinaynaa partnerska kala duwan ee ama dowladaha ah ama hay'adaha caalamiga ah ee nagala shaqeeya sidii aan danteenna u qabsan lahayn. Dabcan hay'adaha qayb qayb baan ka nahay oo wixii maaragta ah UN-ka oo iyo ururada kaleeto ee ama goboleedyada ah oo kuwa IGAD ama kuwa maaragta Africa ama kuwa Carabta, dee qayb ka mid aan nahay oo ma aha hay'addu waxa ay leedahay, waa wax aan qayb ka nahay. Laakiin waxaa jira dowlado si bilateral ah ama multilateral ah noo caawiya oo iyagana ku mahadsan markay toodii qabsadeen inay adduunka kaleeto dhibaatada ka jirta qayb ka ahaadaan, sida ummad kasta oo nool ay yeeli lahayd. Waxaan u baahannahay xaruntani inaysan noqon keliya xarun xogta ururisa, laakiin ay noqoto xarun soo saarta jiil barbaarisa dad reer Puntland iyo Soomaaliba ah. Halka waxaa laga sheegay intay Kenya joogtay dad badan oo reer Kenya ah ayaa ku tababartay. Marka waxaan u baahannahay halka mar hadday timid baahi badanna dadka Soomaalida weli u qabaan in ay Soomaali badan ay ku tababarato ayaan rajaynaynaa si deegaanadooda ay uga shaqeeyaan. Xaruntan marka waxaan u rajaynayaa intii hadda aan ka soo arkay dhalinyaro firfircoon oo aqoon eriyada ay ka shaqaynayaan u wada leh inay ku guulaystaan muhiimadooda, shaqayn dhowna la yeeshaan wasaaradaha ay khusayso si go'aano saxa loo qaato. Puntland waad ogtihiin waa dhul ballaaran oo cimilo kala duwan leh oo dhibaato badan ay ka haysato waxyaabo fara badan marka beeraha la sameynayo. Waad ogtihiin oo aqoon badan dalkeeni, maadaama uu dadkiisu markiisa hore aysan beeraley ahayn, haddana dadku beeraha ay rabaan. Waxaan u baahannahay macluumaad dheeri oo aan helno oo ku saabsan xagga dhulka iyo cimiladiisa iyo ciiddiisa sida ay tahay, maadaama dhulkan intiisa badan oomana yahay oo aan xaqiiqada haynin meelaha biyaha dhow, meelaha biyaha dheer sida ay keliyihiin, iyagana inaan xogo badan helnaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay si aan horumarin u gaarno inaan helno macluumaad ku Ku filan waxa aan qabanayno ama dowladdu qabanayso ama hay-adaha private qabanayaan, sida hadda la sheegay. Xogtaan inta dalku uu ka kabanayo, waxaan halkan rabaa inaan uga faa'iidaysto shirkadaha raba inay wax qabsadaan, xogtan ha lagu saacido, laakiin mustaqbalka wixii ka dambeeya, markii waxqabadku waxoogaa kordho, hadhow xogta waa laga iibin doonaa. Soo saas maa qorshiin raggii wade. Wax free ah adduunka ma jiraan, marka xoogaha waa la kala iibsadaa. Laakiin hadda inta dadka raba inay horumar ka shaqeeyaan, dadka raba inay beeraha samaystaan, dadka raba inay xoolaha dhaqdaan, dadka raba inay waxyaabahaas, ma garanayo macluumaadkooda hadda inuu dhinaca badda ku jiro, laakiin waxaan u malaynayaa inuusan biyaha loo wado, biyaha dhulka inay yihiin baan filayaa. SWALIM shaqooyinkeeda aysan ahayn dhinaca badaha. Marka macluumaadkaas oo dhan waxaan u baahnaan doonaa in si saxa looga adeegto. Waxaan u rajaynayaa centerka iyo shaqaalihiisa sida lala rajaynayo inuu excellence center noqdo, shaqadiisa ku filnaado, wixii danoo laga lahaa laga gaaro, capacity uu ku hanan karo dhinac walba dhin ay dowladda Puntlandna diyaar u tahay inay u diyaariso dhinaca dhaqaalaha iyo support kasta ay uga baahan tahay dhinaca dowladda inay ka caawiso. Waxaan rajaynayaa in uu centerkan uu noqon doono iyo centerkan kii ka horreeyey oo maalin dhaweed la furay. Waxay Puntland u tahay privilege in muddo yaroo kooban FAO aan la fulinay laba center oo labaduba noocoodu aan horey Soomaaliya looga samayn.
Amiin Taylor.
Wax kastoo la bilaabo bisinka u horeeye, bishaare aad u wanaagsan bulshaynaga hooya.
Dharkii aad u baahnayd ee quruxdaada bilaayo bil xaqiiqa tayo fiican, Amiin Taylor bulshoy baxoo bal u doono.
Fintishaaryaal badan iyo suudadku waa boqolaal, shaarar bilicliyo saraawiishu waa bad, barbarkaad ka eegtaba Aamiin Taylor bulsha indhaha u bogaaya.
Khamiisyaad ku soo baxayso bannaanka keena quruxdaada oo midabyo badan, Amiin Taylor bulshoy bil xaqiiqa waa ku diyaar.
Aamiin Taylor waa xarunta keliya ee aad ka helayso dharka ugu tolliinka iyo quruxda fiican gobolka Hiiraan, waana dharka keliya ee qofka uu ku soo baxayo labiskiisa.
Amiin Taylor waxaa ka howlgala howlwadeenna khibrad iyo aqoon durugsan u leh tolliinka iyo naqshadaynta dharka, kuwaasi oo laga kala keenay Nairobi, Kenya, Muqdisho iyo meelo kale. Amiin Taylor waxaad ka helaysaa oo lagugu tolayaa dharka sayskii aad doonto, noocii iyo habkii aad jeceshahay, waxaana lagu tolayaa suudadka oo nooc waliba leh, khamiisyada oo madabkii aad doontaba aad ka helaysid, fintishaari indhaqabad leh, shaarar iyo saraawiil aan caadi ahayn. Weliba adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo ayaa hab casri ah online ah lagugu shaqaynayaa, waana hadda dooqo oo hadda qaado. Weliba goob kasta oo aad ku sugan tahay si free ah ayaa lagugu keenaya. Xaruntu waxay hore ugu tiilaa xaafadda Howlwadaag, gaar ahaana daarta Muumin Group Mall. Haddase waxaad ugu hagaagi kartaa xaafadda Xaawataako, gaar ahaana suuqyaraha Yoobsan ama daarta cusub marka aad eegto dhanka qorax ka soo bax. Waxaana gacmo furan kugu soo dhoweyn doona Master Amiin oo ah khabiir aqoon durugsan u leh tolliinka iyo howlaha taylorka ama wac
0615856992 ama 0615603440.
Tahay qeybii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan isla soo gaarin, dhegeystayaal. Guddiga ammaanka ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa go'aan ka gaaray dhibaatooyin ay in badan shacabka deegaankaasi ay ka cabanayeen oo la xiriirta ciidan la'aanta iyo sidoo kale canshuuraadka federaalka. Guddiga ammaanka ee heer deegaan oo kulan ka yeeshay arrintan ayaana go'aan ku gaaray inay ciidamada federaalku aysan gudaha magaalooyinka ka ugaarsan karin alaabada markaasi kontrabaanka, wixii hadda ka dambeeyaan ay markaasi ay isku dhaf u howlgalayaan booliiska gaarka iyo sidoo kale deegaanka iyo booliiska guud ee federaalka Itoobiya. Ku-xigeenka hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida, Maxamed Cali Gure, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay ku heshiiyeen guddigan, isagoona tilmaamay in go'aan ay ka gaareen arrimaha la xiriira kontrabaanka.
Ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Waxaa soo jeedinaya anigu ah Mustafa Cali Cabdu. Barnaamijka waxaa farsameynaya Kaafi Cusmaan Makaraan. Intaynu barnaamijkan kiisa xigaana ku kulmi doonno, dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan diidanahay kuwa daba socdehe qabiil kala daadiyo dib u dhaca. Nabaday nabaday dadkaygu, dadkaygu, wax nala garo dadkaygu. Wax qabsada dadkaygu.